Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel baahiya barnaamijyada xaqiiqda ah iyo xaalad walba meesha ay marayso. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a xiriirkii siyaasadeed ee Jubbaland iyo Puntland oo hadda midoobay. Maamulka Puntland ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha Jubbaland go-aanka uu qaatay iyo sida uu isaga diiday wax aynan Soomaali raalli ka ahayn.
Waqtii dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira inay stateyadiina dastuuradooda la waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli si gaar u bogaadinayna madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, dul istaagi doonaa, hadduu Allah idmo, garab istaagga Puntland ay u muujisay maamulka Jubbaland iyo weliba isbahaysiga xagga siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland wejigooda cusub. Aad baan u iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Allah idmo. Waxay u ekaatay in la joogo 2019. Xilligaasi haddii aan ku xasuusiyo, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu watay maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo horjeeday Puntland iyo Jubbaland. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa maamuladii shalay Farmaajo la jiray ayaa maantana isaga la jira. Hadda waa isla iyagii, xitaa maaha madaxweyneyaal kale, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waa bartii 2019 aynu taagnayn ayuu dalka mar labaad dib ugu laabtay. Ma siyaasad xumay ku timid? Ma isla weyninay ku timid? Ma Soomaaliya habaaran? Maxay tahay horu socod la-aanta oo 4 sano markay sii dhammaanaysa haddana aanu aragno dalkiio ku laabtay meeshii hore? Waxaan rabaa dadku inay wax badan ogaadaan. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa barabagandada madaxtooyadu ay mar kastaba siyaasad ahaan ee siyaasaddeeda ka dhigto, oo aad moodo in inta badan dadku aysan aada uga fiirsan, sida wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqiyo markuu hadlayaba aad moodaba barwaaqo iyo malab iyo sonkor ummadii Soomaaliyeed u sheegaya, laakiin been ah oo aan sal iyo raad lahayn. Siyaasad beena intee bay gaadhaa? Imise jeer baa Soomaalida been loo sheegi karaa? Soomaaliduba waxay joogaan 1960-kii, waktigaasoo aqoontu ay liidatay, mase waxay joogaan 2024? Madaxdan Damul Jadiid oo aad moodo dadka Soomaaliyeed inay jaahilin yihiin, waxay u moodaan dadka Soomaaliyeed inay jaahilin yihiin. Marka waxaan rabaa sidoo kale inaan arrintaasi aan iftiimiyo. Marka anigu horumarka dalka ma diidani, laakiin beentaa naceebahay, beenta, beenta. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka u faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan. Waxaan iftiimiya xaqiiqda, aniga shaqadayda ugu heefe. Dad badan waxay fahamsan yihiin arrinta dhabta ah iyo xaqiiqda aan iftiimiyo. Dad badan waa 100%. Maskaxdana waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay uu idin siyaadiyo fahamka wanaagsan. Wax weyn waaye. Kuwa jaahiliina oo xabad ogeynaa jira, marka waxay ku leeyihin: "Horumarka dalka maxaad ku diidaysaa?" War aniga horumarka dalka ma diidanay, laakiin beentaan diidanahay. Anigu beenta ayaan diidanahay. Mar kasta in ummadda been loo sheego oo been lagu wado, aniguna aan noqdo haya raac, horaan isaga diiday. Markaad been sheegtaan aniga waa idinka shifaa, waan idin kashifaya. Waxaan iska diiday la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab inaan ka mid noqo dadka iska durbaantumaye. Waan iska diiday. Waxaan ogaa la dagaalankii Shabaab in uu ahaa barnaamij looga gambanayey boobka, dhibaataynta, ku-xadgudubka dastuurka ayaa looga gamban jiray. Daacad kama ahayn. Haddii dagaalka Shabaab dowladdu ay daacad ka ahayd, meeshay hadda uga harta ugama hari lahayn. Maxaa looga gambanayey? Arrimaha dastuurka yaysan dadku arkin, boobka iyo dhibaatada jirta yaysan dadku arkin. Wuxuu noqday markaa la dagaalanka argixisada Shabaab wuxuu noqday derbi la iska xejiyo shacabka, si aynan shacabka u ogaan runta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Qofkii markaa ka hor yimaada dowladda maxaa lagu tilmaamay? Xasan Sheikh iyo howlgalka Shabaab uu diidan yahay. Waxba kama jirin. Anigu waxaan ahaa ninkii runtaa ogaaday, dadkana uga digi jiray. Micnahaygu maaha inaan anigu dagaalka Shabaab diidanaa, ee waxaan kasoo horjeeday waxa lagu gambarayo oo beena. Hadduu dagaalka Shabaab run ahaa, hadda maxaa loo sii wadi waayay? Adigu ka jawaab, maxaa hadda loo sii wadi waayay? Maxaa loo joojiyey? Dantii laga lahaa waxay ahayd hantidaa qaranka in la leqleqo, dadkii dee la boobo, dhulkii la boobo, kadibna la yidhahdo madaxweynihii waa mujaahid, madaxweynihii galkii u daystay, madaxweynihii gacantaa ka jabtay, madaxweynihii waa sii socdaa, dagaalku wuxuu marayaa Mudug iyo Galguduud. Maantana Shabaab degmo ka mida Muqdisho ayay markay doonaan intay qabsadaan ay ka tagaan, ay ceelasha biyay fariisamo ka dhigteen. Maxaa shala beenta naloo sheegay? Dadku marka faham.
Damu Jadiid barabagandada iyo faanka waa taariikh lagu yaqaano, waayo midaan anigu hadda ku tilmaamayo ma aha. Marka horta taa ogaada. Waxaa kaloo kuu soo haray inaan qabiil ku difaaco, ha iga sugin, mana laga yaabo, mana ku difaaci doono. Runtaan dul istaagaya. Dalku maanta wuxuu marayaa 2019. Aan ku xasuusiyo, maalintay diyaaradda Muqdisho ka raacayeen Xasan Sheikh iyo tiimkiisa oo ay Kismaayo iyo Axmed Madoobe ordayeen, ma og tahay inay taariikhdu ahayd 6da bisha 10aad 2019? Maantana taariikhda maxay tahay? 6da bisha 10aad 2024. Ilaahay baa isku soo aadiyey. Maalintay dulmiga iyo madaxweyne aanan ku iman sifo sharci ah taageerayeen, iyagoo Farmaajo ku xumaynaya, 6da bisha 10aad 2019 ay ahayd. Taariikhduna maanta waa 6da bisha 10aad 2024. Barta aan taagnayn 2019 aan ku laabanay. Inaan ka sii hoos dhacno mooyaane, korna inaan uga soo dhaqaaqno habeenka xalay la jiro. Maxaan faa'iidnay? Waxaan faa'iidnaa arag. Marka markabaa soo dhaqaaqay, anigu kama soo hadlin. Waxaa la yidhi Turkiga hee hadday Soomaaliya barwaaqoobaysaa, shidaalkii waa wareey. Waa ka aamusay. Mataqaanaa sababtaan uga aamusay? Beenaa shalay naloo sheegay. Golaha shacabka baarlamanka federaalka Soomaaliyana been baa loo sheegay, ummaddiina been baa loo sheegay. Maxaa la yidhi? Turkigu wuxuu naga difaaci doonaa Itoobiyada damacsan baddeena. Hadda maxaa loo bedelay? Shidaalkii iyo kalluunkii in lala baxayo. Laakiin golaha shacabka maxaa loo sheegay? Turkiga wuxuu naga difaacayaa Etoobiya. 10 sano ay saxiixeen baarlamaanka, ma hubsan. Hadda maxaa loo bedelay? Markabkii dagaal ee aan sugayna maxaa lagu bedelay? Markabka shidaalka kontroolaya, meeshuu shidaalka ku jiro ogaanaya, neefinaya shidaalka, si markaa kadib shidaalka loo qodo. Annaga marka ma baddeenaa la difaacayay mase khayraadkii shidaalka iyo kalluunkii aynu lahayn, khayraadka badda ku jira, miyaa annaga Turkiga ku wareejin? Bal arag beenta naloo sheegay, sida naloo khiyaanay arag. Marka shalaa nala khiyaanay, soo maa misna durbaan tumaynaa marka? No, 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 no. Shalay waxaa naloo sheegay Turkiga inuu baddeena difaacayo. 10 sanaa u saxiixnay. Haddana maxay isku beddeshay? Turkiga baddeenna ayuu shidaalka ka baaraya, kalluunkuu la baxaya. Yaa qandaraaska iskale? Akoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacaya. Maxaa iga galay marka aniga? Shidaalku dhacaya akoonka madaxweynaha maxaa annaga naga galay? Ma sidii wasiirka gaashaandhigoo kale aan dhahnaa, "Maasha Allah, bishaaro, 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 dadweyne idinkuna bilkhayr inoo dhaha, waxaa yimid markabkii, Soomaaliya hadday ka baxaysaa baahidii"? Masaasaan dhahaa? No, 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 waxba kama jiraan. Akoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qandaraas lacag, qandaraaskii shidaalka oo jeeb gaara ku dhacaya. Annaga Soomaaliya nahay, maxaa naga gala marka? War dalkan boob iyo dhibaato iyo dib u dhac mooyaane, faa'iido Damujadiid ay u keentay yaa ii sheegi kara? Bal arag marka foolxumadaa maraynaa. Meeshaynu maanta taagannahay meeshaan shalay sugayna ma tahay? War shalay meeshaan sugayna ma tahay meeshaan maanta taagannahay? Jawaabtu waa maya. Dib u dhaca nagu dhacay maxaa sababay? Waan u jeednaa. Bal arag marka taariikh ahaan 2019 iyo 2024 isku eg. Berri dib aan u laabanaynaa, 2018 aan tegaynaa. Bartii Farmaajo uu dowladnimada ka soo qaaday ayaan haddana ku celinaynaa. Khasaaraha nagu dhacay arag. Markay hadlaanna waxay ku leeyihiin waa wareeg, saas waay, saas waay, saas waay. Yeelkadii Puntland ayaa garab istaagtay madaxweynaha Jubbaland go-aankii uu ka qaatay shirka golaha wadatashiga qaranka. Iskaashiga Puntland iyo Jubbaland oo dib u soo noolaaday. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday inuu soo dhaweynayo maamulka Jubbaland go-aanka ku aadan inay gaashaanka u daruuraan, isaga oo sheegay in Puntland ay beesha caalamka si toosa ula xiriirayso oo aynan jirin baahi ay u qabto dowladda dhexe. Qof walbo maanta dastuurka dalka ku xadgudba dhibaatadaanu la kulmaya. Dhanka kalena maamulkii diyaar u ah in uu ka hortago wax allay wixii sharci darrada halis ku ah. Annaga waa garab istaagaynaa sida Jubbaland u garab istaagtay markii hore ayaan maamul kastana u garab istaagi doonaa. Marka Jubbaland iyo Puntland waa isku xirmeen. Yaa soo haray marka? Waa la kala tegay, la isku joojin maayo. Cid cid kala bareeg u qabanaysa ma jirto. Bartaasaa la maraya. Waxaan bogaadinayaa oon u sacbatumayaa soo dhoweynta xiriirka siyaasadeed ee dhex maray Puntland iyo Jubbaland. Shalay maxay iskugu dagaalameen? Shalay maxay ku dagaalameen? Siciid Cabdullaahi Deni iyo tartanka, ana waxba idinka qarin maayo. Tartanka Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa wada socdeen. Ballantu waxay ahayd in madaxweyne Saciid Deni laga dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda. Axmed Madoobe marka nabaraa xanuunaya, wuxuu islahaa tartankii doorashadan ka hadlayaa 2022, 15-kii May.
Waqtigii doorashada federaalka wuxuu ka cabsi qaba marka haddii doorashada tartankeeda la galo oo ay final wada tagaan Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni, amay dadku Farmaajo doortaan. Wuxuu ka baqdin qaba marka Axmed Madoobe haddii Farmaajo kusoo noqdo, sheekadii gadaa bilaabanaysa, ciriiriyuu la kulmaa. Marka si aynan taa u dhicin ayuu ballanta uga baxay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Wareeggii labaadna Axmed Madoobaa dhabar jibiyey Saciid Deni si uu Saciid madaxweyne u noqon. Kadibna waxaa loo yaacay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintaasay horta Saciid iyo Axmed kala tageen. Kadib arrintii abaalkii loo galay Axmed waa ogaaday, Xasan Sheekh inuusan faa'iido lahayn uu ogaaday, Xamse Cabdi Barran inuu yahay marxuum jeebka lagu wato ogaaday. Maantana abaalkii ay Puntland u gashay ayuu dib u gudayaa. Wuxuu yidhi Puntland oo la keenin doorasho iyo arrimaheeda lagama hadli karo, arrintan hore uma dhaqaaqayso. Abaal ninkii galaa in loo gudaa gar weeye. Marka iskaashiga Puntland iyo Jubbaland soo dhawaada ayaan leeyahay. Barta aynu u noqonana waa 2019, gadaalaan kasoo bilownay. Farmaajo shalay waxaa la safnaa Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor. Waxaa kasoo horjeeda Saciid Deni, Axmed Madoobe. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la safan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waxaa kasoo horjeeda Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Bartii Farmaajaan marayna. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal. Ummadda Soomaaliyeeday, Allah u naxariisto dowladnimadii, horumarkii Allah u naxariisto. Bartaan shala maraynin ayaan taagannahay. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Bye bye. Dowladnimo meesha ma taalle. Wax badan baan soo qufi doonaa, banaankaana keeni doonaa, taariikh badan waan idin xusuusin doonaa. Inta ka horeysa ma ballami karno. Channelkan hadduusan subscribe ku saarnayn, calaamada gambaleelka aadan furan, Aftahan Production meel kaloo iga daawa karaysa ma aha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.